Adduunya aabaheed wastaan ku noolna waa adduunya gadoon. Halkan gabar noogu oo nin wiil yaroo noogu ooyi jiray, gabar iska dhigi jiray, cilaan baa u marsanaa, make up baa u marsanayd, wuu ooyaayey, xijaab buu sitay, wuxuu
Waxaa la yidhi adduunka dumar baa ku badan, oo halkan nin wuxuu guursanayaa shan shan, lix lix, toddoba toddoba dumara. Waa waxba kama jiraan, Faaraxow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa sawir dhaca koombaad kusoo daawateenba. Weli waxaa aad hadalhayntiisu ay u taagan tahay ninkii baraha bulshada haystay saacadii aynu kasoo gudubnay ee dumarka isku ekeysiiyey, in muddo ahna ku qaraabanayay, dhaqaalo badanna kaga aruursaday bulshada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana haasaawo iyo shukaansi beena ku xaalufiyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo dee qaarkood aan garanayo oo ilaa hadda yaab iyo ama kaag meel la fadhiyo ayaa weli dabcan aad u haysata arrintiisa baraha bulshada. Marka intaan saaxiibayaal muuqaalkaasi falanqeyn badan ayna ku sameynin, please channelka dad ku cusub tahay daawada, subscribe garay, gambaleelka furo saad u hesho markasta muuqaalada cusub ee update-ka ah. Sidoo kale muuqaalkan hadduu kusoo gaarana like-taada waa noo muhiim. Fikirkaagana qodobkan wuxuu kuleeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Ninkan oo la baxay Siham something, magac saas ah, ayaa saacadihii aynu kasoo dhaafnay baraha bulshada Soomaalida aad u haystay, aadna loogu gorfeynayay, kadib markii ninkan uu calool xumo iyo caloolyow badan uu ku riday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, markii ay daawadeen muuqaalkiisa oo uu leeyahay waxaa haysa gaajo, nolol ma haysti, rafaad ayaan ku jiraa, i caawiya, oo dee I think inaad wada aragteen. Markaasoo dhalinyarada inta wada kacday loo gurmaday, lacag loo aruuriyey. Ilaa waxaa igu qosol badan Jarmaarka Hiil Walaal iyo Queen Mustalifa. Mustalifa waxay tiri daacadnimadeeda tiri iyo sida naxariista iga badatay, gacmaha ka shubiyey, madaxana waa ka shubiyey tiri. Marka waxaa ogaataa marka Soomaalidan inay yihiin markasta dad aad iyo aad u naxariis badan, aad u qalbi jilcan ah. Weliba dumarka xaggooda lagama soo maro. Iyagoo dumar ah haddana ragga markii ay arkaan qof dumar oo dhibaataysan, heel iyo hoo ayaa qofkaasi garab istaag loo muujinaya. Laakiin ninkan musiibada ku dhacday waxa uu albaabada kasoo xiray dad badan oo aad u duruufaysnaa, xaalada adag wajahaye, ayaa waxa adkaynaysa hadda in la caawiyo, sababtoo maalinba maalinta ka dambeyso kalsoonidii dadka dhibaataysan lagu qabay way sii dhimanaysa. Inay kor u kacdo mooyaane hoos ayay usii socotaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sababteeda leh dadka xunxun ee dadkan kusoo dhumanaya. Marka muuqaalkan ujeedadiisa wuxuu yahay, dadka inta badan Daahir Calasow way dhaliilaan, laakiin marmarka qaar waa balaayo loo baahan yahay. Ninkan in la fashilo, loogu tago meeshuu joogo, dharka laga siibo, Daahir Calasow waa sababteeda lahaa. Marka akhiiran saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee mawduucaasi ku saabsan iyo sida markaasi ay u hadalhayeen guud ahaan dadka baraha bulshada isticmaala, dadkii caawiyey oo aad ooga shalaynaya oo dhahaye inaan nin caawinayno uma malaynaynin, kuwo kaloo dhahaye maxay tahay maalin maalinta ka dambeysa khiyaanada iyo hagardaamada lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale fanaanda Farxiya Kabayare iyadana post ama qoraal ay barteeda Facebook ay kusoo qortay waxay tiri: "War Soomaaliyey, inta ninkan aan la dhibaateynin bal hala ogaado dhibaatada intaas la eg ama heerkaas gaarsiisay in uu ninkan ama wiilkan iska dhigo, bal baaritaan sax ah ha lagu soo sameeyo, kadibna markaasi tilaabada xigta ha la qaado." Marka waa fikir qof kasta marka fikirkiisa ayuu dhiibanaya iyo waxa ay la tahay, laakiin duruuf kasta iyo xaalad walba aad ku sugan tahay, dee haddii suuraddii Ilaahay subxaana watacaala ku uumay, dee ku abuuray, karaamada iyo sharafta kuu yeelay, haddii aad bedesho, ma u malaynahay dee duruuf maanta dee nin adoo ah naag kaa dhigi kara ama adoo naag ah nin kaa dhigi karo. Taas waxaa dhaanta dee adoo iska tugsanta meelaha taga ayaa kuu dhaanta, maalinna aad qado, maalinna aad qudato, intii aad wax Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn intaad ku qaraami lahayd. Marka waxaan isla fiirin doonaa saaxiibayaal muuqaalada dambe. Please muuqaalka duu kusoo gaaro like-taada hana la dhaafin. Channelka waa channelka, subscribe garay, gambaleelka fursaad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Adduunya aabaheed wastaan ku noolna waa adduunya gadoon. Halkan Gabar noogu oo nin wiil yaroo noogu ooyi jiray, gabar iska dhigi jiray, cilaan baa u marsanaa, make up baa u marsanayd, wuu ooyaayey, xijaab buu sitay. Wuxuu sheegaya: aabba malihi, hooyo malihi, hoog iyo bac. Lacag baynu u aruurinay, waynu caawinay. Markii ugu dambaysana annaga oo soo taagan inta xasuusato ayaan ku idhi: 100% wiil baata, waana ku soo baaray. Markaasuu yidhi: maya, uuraan balleha ku yihi, uuraan balleha ku yihi, uur indha adka. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waaba nin waalanba, nin waalanba wey. Xalay wixii yaraanto ka bataba waa shimbe, wax yaroo intaas la eg wey, findhicir yar. Wixii naagtiska dhigi jiray ee dabada samaysan jiray, balaayada aragta. Dabadaanna problem ay keenta la samaysanaya, naasaha la samaysanaya, kayshadiga la gashanaya, bufbufka ah, hala mamnuuco, hala mamnuuco. Abuyaalo imise nin oo ku jirta TikToka ayaa shukaansatay ninkaas xalay? Imise nin, imise nina luuqa u gashay? Imise ninoo marqaansana luuqa u gasho oo cunug yarka ka dhaansaday? Yaa imise ninaa mugdiga loo qariyay? Mugdiga waxaan loo qariyay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Maxkamadan maxkamad waalan weye. Maxkamadan maxaa balaayada tusi? Maxkamadan maxaa Niina Jaamac inay wiiltaa tusi? Maxkamadan ninkaa maxaa tusi? Niina Jaamac gabadh layaa jirto, nin la yidhahdaa jiro, cunug yar waaye, gabaruu iska dhigaa gabar, sida gabadhii uu isku isticlaam marsadaa, wax walbuu samaystaa, wuu soo galaa TikTok, soo galaa. Niina Jaamaca la dhahay ninkaas. Dadkay wada noolaa inaan soo sheegay. Maxkamaddan waa balaayo, maxkamaddan waa dembibaare. Maxkamaddan waxay soo heshay video Maarish Beauty oo laga jarayo bahal yar oo ku yaallo, tuf laga sii haya. Kii naagta loo reebay, kii ninkana jafaa laga siiyey. Maxkamaddan waxay soo heshay naag meeshaan soo gasho oo xashiish wiit cabayso ay soo heshay. Maxkamaddan maxkamad waa la taxay.
Waxaa la yidhi adduunka dumar baa ku badan oo halkii nin wuxuu guursanayaa shan shan, lix lix, toddoba toddoba dumara. Waa waxba kama jiraan, Faaraxow. Hal haddaa heshid baad nasiib leedahay, inta kale waa wada Faarax dhar dumar xiran. Ninkii dhammaayee xanuusnaa, anigu waan garanayay markuu cuna hayseeyey codkaa yaree jilicsan ee annagana aan na gaadhin, Faaraxna kasoo tegay inuu nin yahay. Uur baan leeyahay, nin baa guur iga baxay, hadalladiisu ismaba lahaba, waan xanuunsanahay, sokor baan qabaa. Sokortu alaabtii aad cuburisayeed ku xidhay kastuumadayadii bay ahayd baa keliyaha ku xanuujinaysay. Sokorta xaggay joogtay? Iimaanka Alle kaa qada ood kula jiidha. Faaraxo, waxaad socotaan socotaan, dharkayga baad xirateen, kaaga darankayga alaabteeda sare geeshariga kan ama rajistiinkan sidee buu ugu tolay? Alaabo kuukuusan buuba samaystay oo isbishiyaale. Inta ninuu shukaansaday maxaa horta loo soo bandhigi waayey? Kadib haba la xidhay ninkii raggii uu baabax ka dhigay, ninku uu naag ahaan ku shukaansaday maye, raggii waa jabeen.
Soomaali waa FBI caadi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali waa FBI caadi. Xariifka waxaa la keenay asagoo caadi dharka laga dhiga. Dee muuqaalo la iisoo diray haddaa ku tuso maba aaminaysidba. Iniga waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen kuwa Facebook iyo meelahaas asagoo qabo dharka naagaha camal oo laga dhigayo oo halaan bis uu ka qaabay. Ani waxaa la iisoo diray asagoo xitaa surwaalka laga siibay. Ee ay leeyihin kuwa Kenyaatiga, "Ni mwanaume, ni mwanaume, ni mwanaume," ay ku hayaan. Nin miya, nin miya, nin miya camal way yaabihin. Inaa habaar kugu dhac, habaar kugu dhac, habaar kugu dhac, habaar kugu dhac. Yah, waraada wallahi, war wallahi waa yaa, ani waa yaabanahay ilaa hadda saara oo yaabanayo. Inagii xitaa waa yaabintiina amale. Hadda muuqaalada laga soo diray haddaa aragtiin xitaa ma aaminaysiin, waa yaabaysiin. Gabar waxaa jirta ay dhahay Manaal oo joogto mataqaanaa ee Turkiga, habeen walba isoo wici jirtay oo jaaliya waxaan nin waaye oo jaali. War aniga waxaan waxa makala ooyaa dhahay walaalay, muuqaal ka duubay markaan iska dambeysay asagoo ninaan keenaa, asagoo ninaan keenaa see u lahayd. Xal unbay iisoo dirto muuqaalo. Waa FBI caadi, FBI caadi waay wallahi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wallahi waa la goy, waa la goy, waa la yaabay.
Maalin walba waxaa arkayn male, wallaahi. Maalin walbaa ku dhaha waxaadan arkayn. Hadda fiiri, qofaa TikTok laga shakisan yahay oo la leeyahay nin waay, nin waay. Soo qabta ayaga xitaa.
War intuu itaabta habsiiyaan shushumiye, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ahayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey. Soo lug saan wato baakooray in lugtaas ee Faarax leedaha waa fahansanaya. Xoolahaygaa u jeedo in beesaa geli. Saak askar ay soo wacday, see ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday, wiil askar ay soo wacday. Haye mustrif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga private-ku ahaa. Halaa lambarkaaga private-ka 14 missed call qofkan kusoo wacayaa waa saak socdaa lahay socodka ma waa daalan, waa iska seexday guriga qalbi, waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, callkii wacaba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa ida daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahay ugu qorneyd oo TikTok. Hee, warkaa siirigeys ko aan qof idhiwaaya umalay. Hee, yaa maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuur oo gatay, baabuur oo gat. Markaa koombalay gaba allaha ku leeyahay deen horaa ku lahay, waa kuu cafiyaa dheh. Lacag maalintuu baxa Ilaahay oo nuurka tir kareenka oo waiting too much oo dadka oilka loogu talagalay, scrub, kareen jir, 3 days afaare, 3 days aa ka safaro, baca ugu aruuriyey lacag iyo 3 days iyo daawa iskugu daray. Xaay u dhacbaaya qof yoomeymiya waa arkay gabadhii wiilkii oo calaacalaayo, waa ka naxay, waa booday, lambarkiisa reed waa ware hebloowe, heblaayo, hee dhabaa, hee gabadh karangeega timitidaa maxaa kugu dhac? Waa xanuunsana, ooyin. Hay beriima isbitaala birlaaye, bir dambe imaana isbitaal ku geenaaye. Haye waaya af iyo balow sii isbitaal geey. Isbitaalka daawo loo soo qorqoro, sokorta adduunkii oo qabiyaa, sokortaasna waa caro Ilaahay, keliyahana sa fiicanay kaaga sii jarjaray dheh. Wad adi ma fahmin kabaran xitaa fiidaha ka duwa soo lug waa dhaqaa lugto dhaa iska soo gaarsi. Alla waxaniyow xariifsanaa, wallaahi waa ninka ugu horeeyey oo naagnimadiisa shaki iga gelin. Isbitaalkaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyey, dad badan hadda usoo musrifineero ay joogtaa, abaay caabi, abaay yeel, abaay ka dhac, wuu anaxasna gabadha mana haddaa caday ka tahe wiilka wiil maa dhaha mise gabadha loo raacaa. Ani gabar ahaana ku caabiye, markaas dumar ahaana ku caabiye. Ani Faaraxaan wax ma iiga qaadin. Hadduu Faaraxaanta wax iga imaaye, wuu ii imaaday, madhaha waa ii imaaye. Waxaa ku dhahay maanta inaan ku sugaaya maxaa hadda imaada? Waawa isbitaala gees koraa ka baaray, AIDS ka baaray, balaayo dhanaa ka baaray, cudur oo dhanaa ka baaray, because markaa lugihiisa u yaalna buraha dhacaan ka socda anaa yaabay. Dhakhtarku waxaa ku dhahay AIDS ka baar, wax walba ka baara. Dhama maxaa iga galay? Gabaraa u malay ani wixii naa meeqa sanaa jirtaa? Waxaa jiraa 20 sano. Hala waa kaaweynahay, sorry, Ilaahay ku caafiyo. Haye, cunto ma cunto? Maya, cunto ma cuni. Dhag lacag u geli adi bal xaay kadeeday